Qorshahaas ka soo baxay waxa weeye in laga faa'iidaysto, maaragtay, arrintan qaab political loo galo, siyaasi aan qaab military ahaan aan loo gelin. Arrimihii halkaa ka soo baxay waa hubaa in maaragtay guddiye la saaray, qolo walba dhinaca loo diray. Nin yahow, waxaa jirta in la iskala qaybiyey oo xagga dowladda federaalka Soomaaliyana rag loo diray, xagga Puntlandna rag loo diray, iyadoo laga faa'iidaysanayo damaca Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo madaxnimada Soomaaliya. Ninka waxaa la tusay in la yidhi 2026 waxaanu kaala shaqaynaynaa, maaragtay, qaabkaad maaragtay hoggaanka ku gaari laheyd oo xildhibaanada Dir oo midaysan baanu ku siinaynaa. Waad ogeydeenoo maaragtay ninka odayga ahaa oo Garowe ka degay waana dilaal, saad u ogtihiin. Ninka la yidhaahdo Buurmadow waa ninka keliya oo free license u haysta inuu Muqdishona tago oo uu maaragtay ka campaign gareeyo marka doorashadu dhacayso. Waana lala ogyahay oo inta badan madaxtooyada Somaliland waa la ogtahay wuxuu Xamar ka qabto. Niman yahow, Xasan Shiikhna rag baa loo diray oo isagoo Jabuuti loo maraayo, maadaama xiriirka Xasan Sheikh iyo Jabuuti aad u wanaagsan yahay oo 100% ay aad informationka ay u kala qaataan, oo la oran karo mararka qaar laguba tiriyaba Xasan 99% wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda ama geed fadhi waxa uu ah Ismaaciil Cumar Geelle. Niman yahow, halkaasna Xasan waxaa laga tusay in maaragtay asigana lasoo saaro oo maaragtay nimankan odayaasha halkaana waxa ay damacsan yihiin iyo siyaasad ahaan in maamul loo aqoonsado, Xasan uu halkaa maro oo maaragtay Xasan waxaa loo xilsaaray inuu asigu waajibaadka labada dhinac la kala siiyey. Waxa weeye ninka Deni maxaa la siiyey? Deni waajibaadkiisu waxa weeye in uu maaragtay kala qaybsanaanta dadka maaragtay abtirsanyaha iyo ciidamadii soo gurmaday iyo waxa horta inay joogsadaan oo Puntland iyo Somaliland wax dagaal aysan ka dhicin oo horta maabka lasoo xiro. Baa asiga Deni waajibaadkiisu waa. Xasanna waajibaadka la siiyey waa in uu soo daayo maaragtay maxaabiista uu soo daayo, sidoo kale uusan taageerin maaragtay dagaal la uusan ka dhicin, ma garanaysaa, jiidaha. Tusaale ahaan arrinta Ceerigaabo oo kale, arrinta Ceerigaabo Deni iyo Ciro iyo Xasan Sheikh waa arrinta keliya ay ka midaysan yihiin inaan meesha dagaal lagu dayin oo nabadda la qaato. Nimay, horta arrimuhu waa wax saa isugu xirxiran weeye. Hadda arrintan iyadaahi waa wixii la ogaa oo daaha gadaashiisa ahaa oo ayaamahan la karkarinayey oo micnihii miiska lasoo saaray oo soo shaacbaxay weeye, waana la ogaa, dadka inta badani waa og tahay. Xogaha kalena waan ogahay, waana ku kalsoonahay inay dad badan oo reer maaragtay waqooyi beri ay og yihiin oo ay si fiican u og yihiin iyaga laftigoodu. Waxaan is leeyahay bisha soo socota ama bannaanka imaanayaan, waa iyaga waa imaanayaan dhinacaasna bannaanka imaanayaan oo wax daah saarnaanayo qolo waliba siyaasadda ay meelaha ka leedahay way caddaanaysaa. Aragtidayda shakhsiga anu waxaan u arkaa inay tahay khayaamo dadka deegaanka la khiyaamaynayo oo maaragtay masiirkoodii qaab aysan raalli ka ahayn dadku lagu jaangoynayo. Wax masaalixa oo dadka shacabka ugu jirana aysan jirin, sababtoo ah waxaa la doonayaa gobol laga qabsaday oo xoog looga soo saaray inay kabaha afka ku qaadaan oo ay nabad ku galaan oo ciyaalkooda kaftanka laga xiro. Runtii waa nasiib darro inay dadkii noocaasa iska garan waayeen oo kolleyba anu waxaan is leeyahay iliidka beesha Warsangeli bay ku xiran tahay arrintaa nabaddaas sida loo qaato iyo qaabka looga falceliyo. Waana ku kalsoonahay 100% inuusan shacabkoodu taageersaneen, aysan raalli ka ahayn. Marka nimay halkaa ka wada oo xargaha bal waxaa socda eega oo dowladdiinni hadda waxyaalaha la yaabka leh oo idin isweydiinayn waxaa ka mid a dowladdiinnii arrinta Ceergaabo xataa communique kama soo saarin. Isma weydiinaysaan. Waan arkay 100% idinku waa ka hadlaysaan oo si adag baad uga hadlaysaan oo dareenkiinni waa muujinaysaan inaad ka xuntihiin, laakiin dowladdiinnu communique kama soo saarin. Taa laftigeeda isweydiiya. Waan ogahay 100% in aysan dowladda federaalku arrinta Ceergaabo aysan xabad ka rabin arrinta iyadaa, waxayna ku bushgaraynaysaa maamulka saan la socdo in waddooyinka la furo oo maxaabiista la isweydaarsado. Kolleyba culaysyadaasna iyaguna way soo bixi doonaan.
Deni horta waxaa maansha Allahya oo wax aad loo soo dhoweeye ah. Horta wixii la dhihi jiray Nimankii 35-ta sano waxay isku qancinayeen maanta haddii waxaan kelmaddii ahayd Xamse no ninka kelmad xigmad badan baan ka qoray oo ahayd dadkii tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan. Kelmaddaasoo berigii hore dadku ka biya diideen, laakiin sida saxdaa marka loo eego qofka caqliga leh wax badan ka garan karo. Marka dee isteebo badan bay soo martay nimanka SNM ay soo mareen, hadday ninkii Musabixi ahayd ee uu Farmaajo Adisabo kula kulmay, hadday Cira ahayd, si yar baa dadka wax loogu sheegayey. Laakiin hadda ninkan oo la xamanayay inuu dee wixii bannaanka usoo dhigay oo uu yidhi dee maamul bayna maamulkeenaasaynu wax ku goosanaynaa. Horta arrintaas waa arrin Soomaalida dee macnaha iyo dadkii beenta loo sheegaya ay qaadan karaan. Kelmadda labaad ee aan soo dhoweynayo, qodobka labaad ee aan soo dhoweynaya waxaa weeye nimankii aanu tolka ahayn ma garanaysaa, Puntland iyana soo wada bixidda ay mar hore soo wada baxeen oo mar iyo labo iyo saddex iyo afar ba ahayn oo ay waxyaalo aan inaga qaban ay ku dhaqmeen, laakiin maanta haddayba dee isku baroor darsadeen oo waraaqdoodii ay si toosa u soo wada saareen oo qodobadoodii awalba la ogaana ay caddeeyeen, intaasuna waxay guul u tahay maamulka Waqooyi Bari oo intii kala socotay ee taageersanayd ee lahayd war dadku waa walaalo, dadku waa harti baynu nahay, dadkii intaa aaminsanaa oo maanta haddeer ninkii hadlayay ka mid yahay, haddeer raggina la saaran oo kale ka mid yihiin baa horta ku quusanaya oo arkaya meeshii u dambaysay inay istaagaan.
Adeerkii huraad ula jeedaa uu kaaga fadhiya.
Marka dee baasha Xulshada
Fuaado hadalka caddee. Huraad ula jeedaa soo ma?
May xisbigaas waa, laakiin waa ragga soo baydhaya dee maanta aan meeshii u dambaysay la taabtay wey. Baasha xunshada la yidhaahaa laba markay ku dhacday ta saddexaad kusoo socotay baraarugaan. Marka annagu intii u dambaysay waxaan ubatayaba tolkay ooda soo jebay baa ku jirta caligiina aadan gorayo. Marka kelmaddaasuna waxay uga tusaale u tahay oo dhiirigelin u tahay maamulkeenna. Wax kasta oo halkaa ka soo baxaana innaga profit iyo faa'iiday inoo tahay, maadaama dad badan ay kala qaybsanaayeen oo lalahaa war dadka tol baynu nahay, waxbaa ina dhex maray, 22 sanaynu maamul wada lahayn, ehel baynu nahay, waynu isu hiilinaa. Waxaasoo dhan waxaa soo gunaanadaysaa ku quusa qudhaasa waraaqdaa lasoo wada saaray ee leeyahay cadowgeenna uun aynu cadowgeena isu celinno, aynu dee wax badan wixii daaha dabadiisa oo dhan oo qayb waraaqa weliba wax badan baa laga saaray, qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii nimankii ona nafta berigii ay soo qaban jireen. Waxaa heshiisyada hoosta ku jiraan maqlay wixii aanu idiin soo dhiibi karna ee meelaha iyaga yimaada xitaa ee idinka xaggaa faldambiyada idinku qoran inaanu idiin soo dhiibayno, laakiin dee annagu kuwaa ma nihin kolley la dhiibayo oo arrinkaa waanu arki doonnaa iyo heshiisyada qarsoon ee dib laga sheegi doono. Laakiin hadalkayga suusan u dheeraan waxaan ku soo gebagabaynayaa dee arrintii xaalulbeenu ashqiyaa bay noqotay, wax bannaanka yaallay noqotay. Berigaan Etoobiya joogay baa aniga waxaa jiri jiray islaamaha Itoobiyana waa meel cilmi badan. Waxaa jira reerka marka qof ka dhinto, waxaa jira islaamo professional iyo odayaal professional oo ilaa 40 sano 50 sano soo ooyayey, oo markaa reerku uu qofku ka dhinto lasoo kiraysto oo canjeelo xabashi yar iyo inta xoogaa la siiyo la yidhaaho tacsi baa noo taalla, waa inaad nala qirootaan. Marka jawigoo dhan bay bedelayaan, reerkay waxay ku kicinayaan hiidka bahalkan haddeer aynu TikTok ku isticmaalno, reerkiibay hiidka ku furayaan, markaasay ooyayaan weyne weyne. Marka waxaa looga dan leeyahay khibradda ay u leeyihiin oohinta inay qaatiyaan. Marka walaaladaya waa soo dhoweynaynaa reerkii 35-ka sano soo ooyayey hadday wax ka baranayaan oo leeyihiin annaguna maantaanu oohintii bilownaye cilmigaa wax naga bara oo oohintii haddeer ay baranayaan. Dee waa 35 sano oo dambe haddaad saa ku geli kartaan.
Nin weyn waa ku salaamay. Warheedhaha, tani wax cusub ma aha. In fact, ani waxaanba dhihi karaa waa leexin nalaga leexinayo the real topic ah. Maxaa la yidhaahdaa ninkii Deni indaadku uu ku qaaday Nairobi, Axmed Madoobe maanta madaxweynihii buu soo dhoweeyey. Halkaas waxaa ka dhacay shacbigii muddo la hortaagnaa oo caleema ruuxayo oo jaale madaxweyne waa ku xiisna soo dhowow leh.
Ninkii, maxaa la yidhaahdaa, mulaaxa ahaa dee garabkiisa laga baxay, sawir baa lala galay, kabacdina madaxweynaha la casuumay. Waxaan maqlay horta markii horeba dee heshiis ma ayan ahayn ee waxaa la rabay Axmed Madoobe in lagu dabagabado. Axmed Madoobe waa nin dantiisa yaqaana. Xasanna hal wax keliya isku haayeen, wax badan iskuma ahayn. Nin xad ka baxay ma ahayn ninkani. Dagaal waa dhacay, taas waa jirtay, laakiin waxa la isku hayay waa waqtigu ku darsaday oo keliya. Marka Axmed Madoobe xoogaa hiidka asagana la gaarsiiyey, madaxweynihiina uu la heshiiyey. Meesha waxaan maqlay xataa dee Nairobi waa lagu heshiin waaye. 2 hours ayaa, maxaa la dhahaa, sidii loo soo saari lahaa warka jaraa'id loo wada qaban lahaa laga fekerayo. Waxyaalo badan Axmed wax walbuu diiday. Markii dambe dee waxyaalahay rabeen oo dhan kumay qoran. Marka de topiga rasmiga maanta waa kaas kan. Markay ay arkeen in dharka laga siibay odagii buurnaa ayaa naloogu soo tuuray. Kuwan waa ognahay, hore heshiis u ahaayeen, wax cusub ma aha. Ee topiga saxa ah waxa weeye humiliationkii Deni uga dhacay Nairobi iyo Axmed oo garabkiisa ka baxay. Marka topiga saxa waa kaas in adeer. Topigan yaroo caatada ay soo tuurayaan nagu soo gabanayaan, daacad oo kale ay imaanayaan, jaq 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 jaq. Puntland ba inaa u goysaan bay ahayd. Reer Timacd inaa buubisaan bay ahayd. Axmed, maxaa la sayidka noole wuu imaanayaa, Laasacaanad buu imaanaya, madaxweynuhu soo raacayaa, wuuna u hambalyaynayaa halyeyga sanadka oo la yidhahdo Firdhiye. Waa ka baxa waxaanay duulinayaan ma aniga iyo door iyo dhabayaca miya sukay dhaama? Weligay dheewan baan sheegaya anige. Midda kale, war qolka ma United Nationka daacad iyo libaxa Laas Qoray iyo war nin adaro naga xishood, waa ku baryaynaa, waa ku ixtiraamnaayo. War waxaan soo qabanin qashinka ah. Intaasaan uga baxayaa, waana mahadsantihiin.